Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Xilliga imtixaamka, zamanka adag, markay duruufaha isqabtaan, markay yacni badda inay kula caarisa aad dareento, hal shay suubi. Waxaa suubisaa oo ku dadaashaa ducadan: xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Arrimaha jira maanta markaa aragto, ma immigration baa, ma dhaqaalaa, ma xanuun baa, ma arrimo family baa, ma arrimo kala duwan baa ku haysto, waxay noqdaan, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu. Midka keliya igu filan, midka keliya waxuu sheeganaayo, midka keliya baahideeda dabooli karo, midka keliya i og, midka keliya i asturaayo, midka keliya aan ku ooyi karo, ee wax kasta awoodo, ee wax kasta markuu kun fayakuunu dhahayo, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilahay baa kugu filan. Walaalkay, walaashay, ani adiga Ilaahay ayaan u baahannahay subxaanahu wa tacaala, ee bini aadan ma u baahnin. Bini aadamku mar iyo labay wax ku siinayaan, wayna kugu mana sheeganayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markaan wax u sheeganno, wuuna asturayaa, wuuna na siinayaa, wuuna na jeclaanayaa, wuuna noo badinayaa. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, ee xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil ayadana waad dhihi kartaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ku dar. Laa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billah, aan Allah subxaana wa tacaala ka ahayn. Ilaahayow, amuurihii waa aragtaa, awood ma lihi, xeelad ma lihi, wax ma aboodi, adi unbaa waxayga iskuuka aruurin karto, adaa amuurahayga xallin karto, adaan kuu sheeganayaa. Bini aadan wax muu sheeganayi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaad dhehaysaa, walaalkay. Teeda kale, qiyaamu leyl habeenkii 3 a.m. muraad ma leedahay? Arrimo badan ma kaa guuxayaan 3 a.m.? Walaalkay, maxaa subisaa 3 a.m., 4 a.m.? Maxaa subisaa? Kurbada adduunkaa lagaa siibayaa, aakhara inta laguu keenayaa, qanaaca inta laguu keenayaa, amuurahaadana waa la xalinayaa. Walaalkay, xaaladaha maanta jira waa ognahay qofka Maraykanka joogo, laakiin maxaan ku dhahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kanzun min alkunuuz aljanna, uu dhahay Nabi sal slam. Yaa xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Nabilah Ibraahim calayhi salam markii dabka lagu tuuro akhristay. Walaalkay, qiyaamuleylkana dee sharafta qofka muuminka ah waa qiyaamu leyl waaye, wa istakhnaahu min annaas waaye, iyo qofka bini aadamka inuu dadka ka maarmo. Walaalkay, intaasaan hadiyad kuu siiyey. Culays hadduu jiro intaas qaado, haniye jabin.